Wiilka Dhulbaantana Habar Jeclo xuduud la leeyahay, wiilka Warsagelina Habar Yunis. Cadowgayguna waa Isaaq. Inaanu cadowgaas u yeelano ciidan iyo cudud milatarina diyaar baan u ahay. Hartigu qaarna waa uurku jir, qaarna furin bay joogtaa. Hartiga waxa weeye furinta joogta inagu nahay. Marka war dowladda federaalku waa furan tahay, yaan loo kala dheerayn. Dowladda federaalku ra-iisul wasaare Xamse Mideeye baa inagu matala. Dowladda federaalka xaqeenna inaan ka dhacsanno ama wadajir uga dhaqsanno ama waxa weeye gooni gooni uga dhacsan waa ragnimo. Laakiin anigu maalinta 25-ka August wixii ka dambeeyey oo Khaatuma guulaysatay, calankayga Maakhir baan fuulay, abaabulka jaaliyadahan ka qayb galay, waxa weeye Biljam baan xaflad ku dhigay, waxaan keenay jaaliyadihii Yurub oo dhan. Waxa weeye maanta qadiyadeedii dee Filla Xamse iyo Filla Xasan Sheekh bay joogtaa. Siyaasiyiinteedii ugu waaweynaana Xamar bay joogaan. Wadankii waxa weeye garaadada iyo isimadu calanka Maakhir baa lagu soo dhaweynayaa. Dhahar wixii ka dhacay iyo wixii ka dhacay Baran, xaflado iyo nidaam iyo calanka waa la arkaa. Dee anigu nin tolkiina garab u ahaa oo Khaatumo taageeray, reerkiisiina maanta waxa weeye halkaa marayo baan ahay. Muhiimaddu waxay tahay marka in Villa Soomaaliya waxa weeye aan laynoo dhexayn, ama weliba cudud ciidan oo military oo ama Maakhir ha noqoto ama Khaatumo ha noqoto ama maamul gooniya oo la wada leeyahay ha noqote, yaa maamul Hartiya inuu halkaa ka soo baxo ama laba maamul ka soo baxaan, anu nin taageersan baana. Marka garaad, insha Allah waxba islama diidanin, ismadaa iyo siyaasiyiinta saan talada siinaynaa, wixii ka soo baxaana gobonnimo dad badan oo
Maya Sultan, weliba adaa ku watee.
Puntland inay cadow noo yihiin.
Yacquub, yar aan sultaanka u raaciyo qodhaa xerada. May maqashaa, sultaan?
Waa soo kufinaya.
U raaci, ugu dar.
Si fiican.
Waa soo kufinaya garaad. Dad badan oo u haysta haddii Maakhir iyo Khaatumo laga hadlo in Puntland la cadowsanayana, waxaan leeyahay Puntland waa lagu soo nabadaya caano maalay, waa maamul 30 jirsaday, waa tolkayo, intaasuu sanaanu wadanay, weligay cadow kuma eegan. Dee wixii noo soo kordhana waa wax annaga noo soo kordhay Harti. Haddii aad u aragtaan in Puntland wax la yeelayo inaanu mabaadi'dayada iyo calankayga taageernana, ninkii intaa aaminsan inaan Puntland wax yeelanow maangaab baat. Sababtaa saanu kugu lisnay nogumaad hambayn, saanu kugu lisnay oo shalay kugu taageernay oo calankan u wadanay nogumaad hambayn. Niman waxa weeye cadow xuduud la baanu nahay anaga nimanka Khaatumo adeer ka caliya. Waxa weeye filadaas Soomaaliya waxaanu ka dhacsan karana waa ka dhacsana, that's it. Ninna gurnimo kula tartami mayno.
Maya sultan, aad baa u mahadsan tahay, laandheer laandheer. Weliba midna aan ku raaciye dee haddii ha waa ku maqlayaa, Yacquub.
Maya, hal dhextaan ay leedahay sheekadan, bal labadiina mudiga. Horta nimanyahow, aan mid idiin sheego. Waxaa leeyahay haddaan run la sheegin been baa qarsoon. Adiga aan meesha saaran xataa nin Warsangeliya, ninka meesha saaranna waa nin Dhulbahantaa weeye. Sida ra-iisul wasaare Xamse uu Daarood u matalo.
Adiguna isku darde Islaam.
Maan odaygii Daarood nool baa ahay ii kaadiyey. Waxaa dhacday sida ra-iisul wasaare Xamse uu maanta
Anu nima jirtana waan iska dhe.
War Majeertaan iska dhaafaan, Ciise Maxamuudnimadeedii waxay dhan waa wataa ii kaadi. Sida ra-iisul wasaare Xamse uu u matalo maanta oo Daarood uu u matalo baa horta labadiinu waxaa matashaa reerihiina. Laakiin Puntland markii laga hadlayo maanta waqtigan wacyigaa la joogo, maaragtay, Puntland Majeerteenka laftirkiisi baa ka cararaya, Cali Saleebaankii baa cararaya, Siwaaqroonkii baa ka cararaya, Ciise Maxamuudkii baa ka cararaya. Cid maanta meesha wax kale looma kala cararin, dibiraa looga kala cararay. Mid marka arrinta ah inaad dowladda federaalka iyo wixii Soomaalida kala dhexeeya ama masiirka deegaanadiina aad la aadaan, anugu waa midda aan muddo ka hadlaya ahayd. Rag cadaalad kale waaye baa horta sida cawshii kale yaac, laakiin warka meesha u dhintaa lagu dhuftaa. Aan fadcado marka aa Puntland leedahay waxaa tiraa Majeerteena Ilaahay qalbigaa nooga kireeba dhakhar Allahda siiye. Sida yarka aarka Sanaag maaragtay uu reerka ula hadlo, ila xidid dadku waa tol moogta, xidid ma aha. Sidii tolkii in loo wada hadlo, iyaguna meeshooda qaado, idinkana meeshiina inay qaado. Anu markaan ku leeyahay marka odaygii Daarood baan ahay, labadaa maamul maanta.
Aniga mid baa qaba, anu nin wax badan og baan ahay, aan kaa dhex galay.
Waa ku ogaa ii kaadi aniga Labadaa maamul.
Maya. Anu Puntland markaan dhaho Majeerteen dinaar Atora Badhaa, wasiirkii maaliyadda ah Iyo nimankii Dishiishe Baan Puntland ku ogahay.
Ma joogo, tag.
Markaa Puntland anuu arka Sanaag may axaf oo caddaanahay, laba nin oo Warsangeliya baan nahay, khasab maa inaan isku hadallo moogta.
Atoora Badhaayow.
Mar haddaa Puntland ka hadlaysaan, bahasha fiirina wiilka Leelkase derbi Daarood.
Anuu Leelkase Puntland ka saari maayo.
Ninkan hadda kuguma xadgudbinay, anaa matalaya, ninku waa xiriir laan weeye.
Dee eeg, sida aarka Sanaag u hadal baa khalada afayeen. Anu axaf oo caddaanahay, nin Warsangeliya baan nahay, ma garat?
Adiguna niyo hadde waxba ka tegi maysid.
Dee maya, waxba ka tegi maa. Anigu muhiim maaha. Anigu anuu Axmed Foocaddaa oo Puntland taageeraya oo Khaatumo taageeraya oo Daaroodka kale taageeraya oo Jubbaland taageeraya oo Xiriirland taageeraya baan qadeedeeda Maakhir xiniyahayga inta fuulo federaalka la aadaya oo calankayga Maakhir wadanaya. Khasab maaha inaan ninka igu horreysa u hadlo mogta.
Sultan, aan waa yara degayaan, kelmad kuu raaciyo.
Anigu muhiimadeeda waxay tahay mabaadi'deeda Maakhir inaan baahiyo, inaan cid dhaliilo khasab maa iguma aha.
Yacquub, kelmadda fursad ku
That's it.
Ah, maye, kelmadii horaan raacinayaa Sultaane. Horta maye, dee adigu afhayeenka Daaroodna, dee Axmed Food Cadde ahaan, dee afhayeenka Daaroodna waad ahayd. Weliba jagadaada anigu weli ma arag qof tartan gelinaya ama kugu haysto. Dee taana waa egastaray kuu tahay haddaan tii kaga imaado. Horta Yacquubna mid baan leeyahay, dadka reer Puntland ee isku hadhay waxaan leenahay inay isla jooga ilmaadareyaalow oo ha kala yaacinina oo Puntland ha idin deeqdo. Waa hooyadii federaalka, waa maamulaan kusoo caanamaalay. Annagu Puntland burburkeeda ma jecelin, wanaaggeedaanu jecelnahay, taasna waa taa. Laakiin Axmed Food Cadaan mid isaga dhehe Sultan, haddaynu labada maamul isku darsanno xitaa, dee annagu sidii SNM-ta iyo Isaaqa oran mayno, SNM baanu hayno, waanu usoo dagaalanay oo dee SSC hal mar baa loo dagaalamay oo dagaalkiina dee Warsangeli kow buu ka ahaayo, dee waa ku sharfan yahayba. Madaxweynaha hadduu nin Warsangeliya noqdana, anoo libaax soola wallahi waxaan aaminsanahay dee waa maamulkayaga iyo waa madaxweynaha waanu taageeranaa. Hadduu mid Dhulbahantaana noqdo waa taageeranaa. Haddii dadku ay sidaa ku kala ahaadaan oo laba maamul la kala noqdana, dee waa wax wanaagsan oo tolkay anagu mar walba sharaf iyo karaamaan noo haynaa. Laakiin Suldaan, anagu waxaan jeclaan lahaa mar walba oo aynu iskarabsanno oo aynu isla joogno labadeena Harti Waqooyi inaynu deegaanada Isaaqana aynu
Leefleefene aynu sira lefleefne.
Leefleefka ha inoo badiya, sababtaa guusheena ku jirta
Ma maqlaysaa Yaquub Siyaadna?
Si fiican.
Waa ka boobanaa islaamka maqaaxidiisii baynu joognaa, Filla Garow baynu joognaa caawa.
Caadi weeye, caadi weeye. Meesha inaan ku sheekaysanaa noogu soo furay.
Filla Kismaayo iyo Filla Garow waan joognaa. Nin Ciise Maxamed Ballaaran Laandheeraa weeye, laba caasimad Ilaahay siiye, Ilaahay caasimadaha hana siiye. Islaan waxa weeye garaad guri islaam baa lagu wada hadlaaye. Waxa weeye niyow, inagu siyaasiyiin baan leenahay, hal cadow baan leenahay. Haddii Harti Waqooyina cadowgeenu waa idoor oo xuduud baan la leenahay. Wiilka Dhulbaahante Habar Jeclo uu xuduud la leeyahay, wiilka Warsangelina Habar Yunis buu xuduud la leeyahay, waana Isaaq marka la isku daro. Innagana marka la isku daro Harti bayna. Innagu waxaa muhiima mabaadi'deenna iyo rabitaankeena inaan caddayno. Khaatuma mabaadi'deeda waa caddaysay, annaguna mabaadi'deena waa caddaynay. Haddii waxa weeye sanatarada iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta nagu mateda Villa Soomaaliya iyo dhaqanka suldaamada ugu horeeyaan, Suldaan Cartan iyo Suldaan Siciid Cabdisalaan iyo garaad waxaweye garaadada ismadu iyo islaamka Warsangeli iyo garaadka Warsangeli, ismadanu hadday na dhahaan war Warsangeli iyo Dhulbaanta israaco maamulka magacaa le baad leedihiinna, inaan ogoonnimo maamul Harti soo kordhay, Daaradu soo kordhay wey. Haddii la dhaho waxa weeye Soomaaliya, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir labaduba hadda fiiri, labaduba hadda gobolka Banaadirna goonidiisu saamigiisa u qaataa oo shirka maamul goboleedada waa ka qayb galaa, Hirshabeellena waa laba maamul Abgaale. Haddii la dhaho waxa weye xaqiina ka dhacsada oo nidaamka hay-adaha iyo nidaamka dawliga, ilaan dowladda federaalka waxay ogoshahay gobol ama degmo inay dowladda federaalka hoostegi karto, xuquuqdiina ka dhacsan karto.
Magaala hoostegi karta, magaalo.
Magaala hoostegi karta.
Hal magaalo, hal magaalo.
Annagana Dhulbaante waa ku taageeraan, Dhulbaante annaga nagu taageerayaan. Muhiimaddu waxay tahay inaan ciidan iyo military iyo system waxa weeye annaga iyo dowladda federaalka noola dhexayn, dowladda federaalkuna dastuurka ku qoran. Haddii shalay la isugu bahalayn jirayna oo Hawiye cadow nagu ah waa sida war waxaasoo soo dhammaadeen. Annaga dispute area ku jirnay 25 sano.
Adiga Hawiye xaggee isku aragteen?
Haddaan Warsangeliyo Dhulbaahanta nahay.
Horta maya, Axmed, su'aalaha
Horta dhegeysade, inaan waa dhamaynaya.
Adiga Hawiye xaggee iska soo gaadheen?
Isma hayno annaga haddaan warsiganay dhulbahawiye weligayba isma aragba. Waxyaabaha aan ka tanaasulnay 25 sano kadib weye. Fiiri.
Fahanka Allah kuu barakeeyo fahanka.
Marka annagu waxaanu rabnaa dispute area inaan ka baxno oo dhulkayga hay-aduhu yimaadaan, waxa weeye amnigu ka shaqeeyo. Wari anigu baran baan tegey, Xingalana waa tegey. Wallaahi Yaquub, sida caawa run baan kuu sheegaya, safarkayga Soomaaliya aan ku tegey xero Warsangeli baan tegey. Soomaali xero Warsagala ugu dambaysa, laamina kama dhisna, cusbitaalna male, waxa weeye waddana male, iskuulna male. Ma garatay? Maalintaan Yurub ku soo noqday calanka Maakhir baan qaatay. Ninka raggaan qadiyad leeyahay moogta.
Heesti maxaa daara weyda ma cunay, waa loo cunaa.
Maya, dhegeyso, waxyaabaha ka yaa wax ka mid a anigu dalka aan ka imi adeer systemba kama jiraba, wax system la dhahaa kamaba jiraba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ololihii aan Yurub ka galay maanta Villa Soomaaliya ra-iisul wasaarihii baa Maakhir la kulmay, madaxweynihii baa Maakhir la kulmay, baa ujeeda. Wallaahi bilaahi tallaahi, ilaahay xaq lagu caabudaan ku dhaartaye, 45 beri mise 2 bilood baan Warsangeliga Yurub jooga qaylinayay oo live ku jiray. Maantana Villa Soomaaliya aan fadhiyaa. Ma garatay? Xaqa aan ku leeyahay dowladda federaalkana xinayaan ku dhacsanaya, ninna gurnimo kula tartami maayo. 25 sano iyo 30 sano haddii aan ku jiray harti is hartina, war hartiyoo dad ballaaran baynu nahay. 60kii ka hor nina boqortooyuu ahaa, nina suldaan buu ahaa, nina garaad buu ahaaye, xinihiisu nin walba saarnaaye. Nin walba oo deegaankaagan adeer system u samayso. Wax harti la dhaho oo iskula dhuuqa ma jiraan niyo. Nin walba oo calankaaga taago, dhulkaaga nabadayso, ciidan u samayso, boolis u samayso, xiniyaheeda hala fuulo. That's it. Ninkii intaa aniga xafu cadda igu nacayana anaa hooyadaa usaan leeyahay niyo. Wallaahi bilaah, wiilka aniga igu nacay calanka Maakhir iyo deegaankayga inaan ka hadlaya qadiyadeeda ee idhahaya waxbay qadiyad kale ka hadal, adeer xisaabna inta eerka khaldantay waan saxaynaa. Siilaanyo hadda ka hor ku yidhi Cabdullaahi Yuusuf, soo ma ogid?
Maxamed Buul waa soo qaba nin xilka Ciise Maxamuud.
Siilaanyo hadda ka hor wuxuu yidhi Markii waxa weeye la weerarayey magaalada loo yaqaano meesha loo yaqaano Soomaali midaan rabnaa oo Siyaad Baraan la dagaalamaynaa, Siyaad Baraan ridaynaa buu yidhi, adeer annagu xisaab 60kii khaldanay baan saxaynaa haddaan nahay Isaaq, Soomaalina waa ka go'aynaa, xinihaygaan fuulaynaa.
Maxay u haystaan?
Anigu hadda waxaan taaganahay xisaabna inta eerkii khaldantay baan saxaya. Marka wiil Warsagelayahay, that's it. Ama igu jeclaa oo igu far.
Axmed Sultan.
Calanka Maakhir baan sitaaniyow. Ninkii harti ee garabkaygaana walaalkay weeye, ninkii iga hor yimaadana hooyada anaa wasaniyo.
Landheer, landheer maya Sultan, landheer landheer dhalay baa tahay. Midaan aadka u taageersanaya waxa weeye xisaab 98-dii khaldantay inaynu saxno. Annaga lafteeda way naga khaldantay, haddaanu saxnay ilaa adiguna saxdid, aad baan kugu taageeranaa. Dee Maakhirna waxaan u malaynayaa sanad guuradeeda hadda marka la xusayey, dee Laasacaanood iyo deegaanada SCC looga xusay waad garanaysaa. Oo ka bulsho ahaan midna waxa weye waa siyaasiyiinta iyo dhaqanka, midna waa shacabka iyo bulshada. Kan shacabka, ka shacab ahaan iyo ka bulsho ahaanba, dee annagu Maakhirna aad baan u taageersannahay. Haddaan la midoodana aad baan u taageersannahay, aanu hal maamul wada noqono. Hadday sideedaa maamul ku ahaatana, annagu respect iyo maamul iyo ixtiraam baanu haynaa inay maamul buuxa yihiin.
Salaamaya.
Marka muhiimadda waxay ahayd inay shacabku aad isu taageersan yihiin, inay taa dadka u gudbino oo ay dadku isku si u arkaan, oo wixii dhaqanka iyo siyaasadda iyadu waa gooni, laakiin ka bulsho ahaan iyo ka shacab ahaan inaynu hal bulsho soo aragno, dad tolo oo Maakhirna maalinteeda xusa, Khaatumana xusa, dad tolaa oo walaalaa isla degan aan ahaano, isku danana aan nahay.
Tuli tuli tuli.
Dee xisaabta 98 idinka keliya kama khaldamin, annaga lafteeda waa naga khaldantay. Adeerkan Yacquub waxaa u malaynaysaa inuu gobonimo gadaal ka qaatay xoogaa. Tolku marka hore waa waxbaa la boobsiiyey. Marka bal odayaashii hore hadday sacabinayeen, hadda si tolnimo leh wax loo kala jaranaya baan rajaynayaa. Maakhirna niyo ha guulaystaan kulahay Sultan.
Maxaa tiri? Warkana fahansiin.
Adiga iyo maamulkaaga iyo bulsho ahaanba guulaystaan la inaad argaane, aadna waa ku salaamay.
Maxaa
Wariikaadii halkaa ka qaatay, Yacquubow.
Ka qaado, haye.
War Yacquub, waa ku salaamaya adiga iyo afhayeenka.
Nimca, soo dhow.
Afayeen, waan dhawahay. Adii ragga meesha saaran booda salaamaya dhammaantiin.
Ah, safir, soo dhow.
Salaamullah, afhayeenka waa salaamaya, Sakarioji iyo Dhibcaan iyo ninka
Salaamullahi, salaamullahi safir.
Salaamullah, inaad inta hoos joogto waan salaamayaa. Labada dee nin oo odayaasha iga horreeyey baar hoos baan ka dhegaysanay, Axmed iyo Libaaxa Sool. Labaduba waa laba nin oo nina reer Sool yahay, nina reer Sanaag yahay.
Nimayahow, labaduba waxay yidhaahdeen dastuurka wixii 1998kii khaldamay baan saxaynaa. Nimayahow, dee wixii xaqiiqaa markii dalka la joogo iyo wixii social mediaha waa kala labo. Wixii loogaa anigu dee dadka loogooyinka qaata waa ah labada maamul oo hadda la sheegay, dee loogooyinkooda waa la qaadan karaa, waa la xusi karaa, waa loo dabaaldegi karaa. Laakiin sharciyadda marka la eego ama sharciyad laga hadlayo, dadku waa reer Puntland, waa maamul waxa weeye qaangaara oo 30 sano jira.
Safir, hal mar, Safir, raali noqo inaad warniyow ninka aan qolkiisa joogno ragga soo qaba, yes boss iyo ama moderator saar aan kula shaqeyno.
Soo qabo, soo qabo.
Ah, maya, Sakariyadaa ku saaraya.
Ha, soo qabo. Ha, hadda mar dhowd waxaad ka sheekeynayseen, anigu dastuurka hadda way hor yaallaa, waa ina tusi karaa kaamirada. Dastuurka sida markii hore la sameeyey federaalka wuxuu ahaa laba gobol iyo bar. Laakiin
Sakariya waa ku saaray, keligaa baa hayogow Sakariyow.
Xeerkii wuxuu jabay.
Waxba ma baloogaba inaad anigu yahay.
Xeerkii wuxuu jabay.
War balniyarow, ninka u daayay reer Muduga aan wada hadal leh.
Xeerkii wuxuu Xeerkii wuxuu jabay 2011 markii Galmudug la asaasayey, Xasan Sheekh teeramkiisii baa maamul iyo bar bay noqotay.
Siiye.
Tusaale hadda soo qaato gobolka Sanaag, hadda waa laba degmo, waa Baran iyo Laasqoray. Dadka qayb baa waxaa leeyahay degma waxay hoostegi karaa dowladda federaalka. Dastuurka yaan been laga sheegin. Wixii sharciya waa sharci, waxna waa wax sharciya, waxna waa waxa sharci ahayn. Gobol iyo bar, yes, waa idin ogola, laakiin niman yahow, ma wixii loogaa tolow loogadaa Khaatumo oo calaamadda Firdhiya loo sameeyey, loogadaa Maakhir, maalmaha aad qabsateen waa inii dabaaldegi karnaa, laakiin dadka iyo dalkuba waa reer Puntland wey. Taa miyaynu isku diidannahay in dalkii waxa weye ciidanka maanta Puntland waxay joogaan Guumays, kuwii Puntlandna waxay joogaan Ceerigaabo dusheedii. Maanta waad ogeedeenoo garaadadii Laasqoray bay tageenoo calanka Puntland baa lagu soo dhaweynaya Axmed Faacadow. Dee wixii xaqiiqaa inaad erow waa meesheeda. Anigu hadda day really baan kaala hadlayaa, anigu ma ahi dadka inta badan beegag iyo waxaa qaata, laakiin
Ku jawaabaya, siida si dhamayso.
Wixii faktiyaan ka hadlayaa. Dalka waa ogtihiinoo waynu wada leenoo waxbaan wada dhisana, tabashooyin iyo cabashooyin waa jiri karaan, siyaasadda waxbaa ka khaldami karaa, laakiin hore wixii loogooyina waa loogooyinkooda, maalmahoodan aan xusno, tolkuna waxa weeye ha isku garabsiiya. Laakiin bilxaqiiqa markaynu ka hadlayno, 1998kii Puntland waxaa lagu dhisay shan gobol iyo degmada Buuhoodle. Maantana waxa weeye Puntland waa wada joogtaa. Tusaale haddaan soo qaato Guumays oo maanta la wada joogo, 3500 oo ciidanka daraawiishta Puntland jooga. Dhaqaalaha ugu badan wasaaradda maaliyaddu ay ku bixiso gobolka Sool miisaaniyad buu leeyahay. 6dii bilood oo u dambeysa loo sameeyey, bil walba waxaa la siiyaa 3.5 milyan.